Calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyiinta halkan fadhiya haddii aan bar sheego, waxaan ka baqanaya inaan kala ilaabo. Marka mid walba waxaan ku salaamaya magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa iyo salaanta islaamka. Intaa ka bacdi, runtii Cabdinaasir dee dardaaran ma baahno oo wuxuu yidhi amba faydnaye amba faydnaye waxba hay farin. Cabdinaasir waxa weeye ragga ugu firfircoon ee potentialka ah ee ugu cadcad ee ugu shaqada badan leh xisbiga ayuu ka mid ahaa. Wasaaraddan iminka la geeyeyna waxaan kalsooni ku qabaa inuu ka soo baxayo kaalinteeda, wasaaradda iyo wasaarad kaleba inuu yahay nin hananaya oo aad iyo aad u ballaadhan ayaan kalsooni weyn ku qabaa. Intaa ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay afhayeenkii xisbiga, isagoo weli darajadii xisbigana sii haya. Aad baan ugu faraxsannahay. Ku caddeeya halkan wuxuu yidhi waxaa laga waad ka dabcinaysaa buu yidhi hadalladii waaba asagii imika usii kursigaa usii fuulay uga dabcinaya. Waxaa weeye runtii farxad bay noo tahay. Madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay jahannama ayaa ka marki weyday markii Ilaahay dadkii iyo dadkii caasiyey iyo dhagaxaantii uu ku guray ayay tiri hal min masiid. Markaa meeshii jahaname ka dharki weyday, mas-uuliyiin badan iyo dad kaadiriyiina, qurbajoog, qololjoog, dhalinyaro, haween, xisbigii halkaasuu joogaa. Inaad soo badiso kulle hoos baynu isku oran doonaa, halkan fariin ka dhigi mayna, laakiin haddii madaxweynuhu ku socdo yaanay dad kula yaabin baanu leenahay mas-uuliyiinta. Intaa waxaan ku gabagabeynayaa, waan kusoo gabagabeynaya hadalka. Maxamed Xaaji Aadan wax badan buu wasaaraddan runtii ka qabtay. Gacansaar dhow baanu lahayn. Dhallinyarada wadaniyadda maxaan ku dhahay uu xarunta u sameeyey ee wadaniyadda lagu tababarayo aad baan xogogaal ugu ahaa. Waa waxqabadka waxqabadada ugu ballaaran oo ku tallaabsaday ka mid ahayd. Nin dhalinyaro oo firfircoon oo Cabdirasaaq Layraana agaasimo uga dhigay, aad baan u soo dhaweynayaa, meel fiican ku gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa in Cabdinaasirna uu fudaydiyo inuu ka sii qaado meeshaa la geeyey. Maxamedna waxaan leeyahay wasaaraddii diintii awqaafta iyaduna shaqo weyn baa halkaa kugu taalla. Filaqii diiniga ahaa iyo ikhtilaaf almadaahib sidii aad u dhamayn lahayd ayaa iyadana runtii ku sugaysa. Marka dastuurka iyo arrimaha dhallinyarada madaxweynuhu wax badan buu ka qabto. Barnaamijka xisbiga ay ka mid ahay barnaamijka xisbiga dastuurka tiirka afraad bay ku jirtay in wax laga qabto. Wadaniyaduna iyaduna dee waa waxyaabihii runtii lagu ololeeyey dhallinyarada in la xoojiyo uu ka soo baxay, waa waxyaabaha hirgelay bay ka mid tahay haddii Alla ka dhigo, oo kaabinetka hadday tahay iyo golayaasha kale hadday tahay, meel kasta dhallinyaradii rol muuqday ku leedahay. Waxqabad aad u ballaaran buu markaa ayuu hirgeliyey madaxweynuhu. Taana waanu ugu hambalyeynayna madaxweynaha iyo xisbiga talada dalka haya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahayna xilka idin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.